الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله رسول الله.
Walaalada muslimiinta ah ee khayrka jecel, waxaannu ka codsanaynaa masaajidkan qabyada ah ee ku yaalla magaalada Jiingadda ee degmada Dannood ka tirsan in nalaga soo caawiyo. Meeshaannu ku tukanayno waad arkayseen, balbalada yarta ah ahay magaaladaas oo iska reemiyi ah oo hantideeda iyo xoolo dhaqatadeedu ay iska waxaysan tahay. Walaalada muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu ka codsanaynaa walaaladayada muslimiinta ah, intii hore odayaashaa ka hadlay, waxaanu walaaladeeda ka codsanaynaa masaajidka inay naga soo caawiyaan. Masaajidku dad waxaanu nahay danyara oo reer miyi ah. Marka in muddo ah buu masaajidku qabyo nagu ahaadoo uu hawshiisu ay naga bilqanayd, ilaa 4 sannadood buu qabyo nagu ahaa. Iminkana meeshaanu ku tukanno waa balbalo, cariish yar weeyaanoo balbalo ah. Roobkaa nagu hela, bacadkaa nagu hela, way iska dayacan tahay. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu u baahannahay wixii muslimiine wax la baxaya inay masaajidka Ilaahay, qofka ciddii wax ku baxsata waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Qofku wuxuu la baxo isagaa iskale ee guriga Ilaahay uu gashado. Marka annaguna haddii aanu degaankii iyo odayaashii dul joogay ee adeegaha ka noqon lahaa aanu nahay, walaaladayada muslimiinta ah waxaanu uga baahannahay inay nagu taageeraan iyaga oo la baxaya wixii aakharo iyo adduunka intaba ay u aayi lahaayeen hor Ilaahay, wixii ay u geysanayaan, haddii ay tahay dhiska dhagaxa iyo haddii ay tahay dadka iyo jingadda iyo qorigaba. Qofku wuxuu la baxaya isagaa iskale. Meeshaanu joognana waa meel sifeeriya ah, waa biyo la'aan, dhagaxa xitaa lagu dhisayo wuu naga fog yahay, degmooyin kaleanu oogu tagnaayoonu ka raadinnaa. Marka in badan bay hawshiisu ay nala joogtay oo ay nala soo qaadatay oo 4 sannadood buu naga qabyo ahaa. Marka waxaanu walaaladaya ku booriyeynaa wixii muslimiina ee wax la baxaya inay nagu soo taageeraan, inay nagu soo taageeraan baan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waxaanu joognaa masaajidka ku yaala Jiingadda halkan oo aan maanta aanu wadnay barnaamijkii ugu magac daray Walaalka Afuri. Baan waxaan soo gaadhay deegaankan. Markii magaalada aan nimi, aan magaalada masaajid ma leedahay halkani, waxaa la ii sheegay in masaajid lagu tukado balabalaa. Balabaladii dadka kula tukaday salaada casar, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Masaajidkiina waa kan iga dambeeya. Dadkuna waxay ku tukanayaan balabalada yartaa, ciridii, roobkii, dhaxantii, dabayshii, intaas way ku haysaa. Waana gurigii Ilaahay. Walaalaha islaamka jecel khayrka waxaan ugu baaqayaa, sadaqadu maalka ma nusqaamiso, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. War ciddii dhagax gelin, dhagax la baxasa, sibir la baxasa, jiingad la baxasa, waxa weeye qorow u bixinaysa, musbaar la baxasa, qofkii waalidka u sadaqaysanaya, qofkii isagu waxa weeye iska sii horaysiinaya, waan ugu baaqanaa masaajidkan laga soo qayb galo. Magaalooyinka Soomaalidu degto oo dhan waxaa ku yaala masaajidada badan oo qaarkood aan lagu tukanba, laakiin halkan markaad eegto masaajidkan waa balabala, dadka waarta waxay ku tukanayaan. Walaalayaal, aan dhisno, qofna lagama xigo, waa gurigii Ilaahay. Waxaan idinku baaqanaa waa gurigii Ilaahay. Anigu insha Allah wixii wax igu soo hagaajiya waxaan ballan qaadanaa masaajidkaas inuu dhismo haddii lahaydmo, waana dhisayaa inta aan noolahay haddii lahaydmo, waana u howlgelayaa.
Walaalayaal, kulley alxamdulilah, munaasabaddan meesha ka socota waad aragtaan iyo xaaladeeda. Waxaanu joognaa magaalada ee magaraysa isgoyska Jiingadda. Dhammaan dadka muuminiinta muxsiniinta ee walaalahaya dee kulley muuqaalkaygana way arki doonaan iyo xaalaadka aanu ku jirro, iyadoo aynu ku jirro bishii khayrka qabtay magaraysa Ramadaan, nin waliba magaraysa alxamdulilah dee inuu wax hormarsado, wixii oo qof waliba hormarsado buu magaraysa adduunka uu ku leeyahay. Waxaanu ku booriyeynaa dadka islaamka, caalamul muslim, cid kastoo ay arrinta iyada iyo fariinta iyadu ay gaadho inay naga soo caawiso oo magaranaysaa masaajidkaas Ilaahay dartii ay noogu soo dhisto, oo naf iyo maal iyo waqti waxay heli kartaba inay noo soo huraan, si aanu annaguna magaranaysaa hididiiladeedu ay kor ugu kacdo.
Insha Allah wayna soo gaadhay arrimihii, magaranaysaa, afurkii iyo wixii walaalkay aad u soo dhibteen wayna soo gaadheen, Cali Dhakhtar u soo dhibteen, si fiican bay noo soo gaadheen. Wakaasoo magaranaysaa saasaanu ku caddaynaynaa inay magaranaysaa arrimihii oo dhan ay si saxa u fuleen. Dee insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa inaad si khayr qabta insha Allah.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.